Daawadayaal, xaaladdu weli waa iska Turkiga. Waan idin soo salaamayaa. Waa Sabti, waa 23-ka Nofembar sannadka 2024. Barnaamijyo badan oo aan Turkiga ka sameeyey iyo xogihii aan ka helay oo weliba arrimo badan oo Somaliland ku saabsana, barnaamijkaygii hore ayaan idinku soo daayey. Waa iska jawi iska yaro ladan, alxamdulilaah, qabow iyo roob iyo kulayl u dhexeeya. Halkaan joogaa waa Istanbul. Maantana waa joogi doonaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waa maalintii saddexaad. Khamiistii sidaanu soo gaadhay, Jimce iyo Sabti oo maanta ah. Reer Somaliland, walaalahayga reer Somaliland, meelaad joogtaanba, runtii salaan weyn oo qurux badan baan idin soo salaamayaa. Ilaa iyo doorashadii ka bacdi anigu runtii werwer fara badan, nin aad u dal jecel baan ahayoo, waxaana runtii inaan goobjoog u ahaado sida wax u dhacayaan aad iyo aad baan ugu faraxsanaa doorashadii goobjoog ahaa. Barnaamijyo badan oo aan ka sheekayn doonana runtii oo wax badan laga kororhsan karana aan insha Allah ka samayn doono. Marka walaalahayga qiimaha iyo qaayaha badanow, waxay ahayd doorasho runtii taariikhda Somaliland inoo gashay, kuwo ka dambeeya oo ka sii qurux badanna waan inoo rajaynayaa. Werwer badan oo bulshada reer Somaliland qabtayna ka dulqaaday. Ayaamo adag baynu soo marnay oo dadka qaar ay ka dhaadhacsanaayeen waa laysla burburayaa, Somaliland halkaana ugu dambaynaysa. Fikirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland laga qabay baana ahaa noocaa, laakiin madaxweynaha anugu nin Muuse Biixi Cabdi sababaha aan ula joogay ee uga tegi waayey waxaan aqaanay nin dalkan lexejeclo kale inuu yahay. Sida madaxweynaha dalal shisheeye iyo dalal sokeeye, yaa sokeeye odhanayna cadowa, iyo shacabkii reer Somaliland majoritigiisii ay isugu tageen ee weliba toddobadii sannadooduu madaxweyne ahaana ay lugta u hayeen, ee haddana uu axna odhan waayey. Maanta nin kale kama kaceena wuxuu odhan lahaa, wallaahi baan meeshaad ii diideen inaan si fiican u hoggaamiyo, idinna aydaan fadhiisanayn buu odhan lahaa. Laakiin runtii sababta aan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu adkaysanayay inuu yahay hoggaamiye dhaba, laakiin wakhti la siin waayey, ayaa ahayd sida aan kula joogay. Waana kaa maanta lexejeclada Somaliland ay ka muuqatay, iyadoo dadku u haysteen in laysu hub uruursanayo, in kursiga la kala xoogayo, in maxaa la yidhaahdaa aan dalkan iyo dadkan cidna u tudhaynin. Wuxuu noqday ninka qura u tudhay ee maanta yidhi muftaaxii madaxtooyada si dhib yar baan ku wareejinaya, anoo arkaya in intaasoo ummadii isugu kay tagtay, oo xataa Somaliland dadkeedii marka ay doorasho iyo damac siyaasadeed midna igaga adkaan waayeen, shisheeye laysoo adeegsaday. Ninka caynkaasa waa inaynu ilaashannaa, waa inaynu ogaannaa lexjecladu Somaliland ka leeyahay. Maanta nin kale oo aan ahayn Muuse Biixi gacantiisay ku burburi lahayd. Waana werwarka laga qabay, ila dadku way ogaayeen sida ay ka yeeleen madaxweynahoodii. Waxay werwar ka qabeen inaanay si dhib yar aanuu odhanaynin waa haniyeeye. Guusha aa hesheen reer Somalilaanow ku xusa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Aniguna waxa aan aqaanay oo garanayay lexejeclada Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi ku jirta. Insha Allah waxaan rajaynayaa hoggaamiye kale oo ka sii lexejeclo badanna inuu yimaado. Odhan maayo keligii baa Somaliland lexejeclo ku jirta, laakiin aqoontaan u lahaa ayaa ahayd inuu Somaliland u lexejeclo badan yahay. Marka waxaan rajaynayaa kuwo ka sii lexejeclo badanna inay inoo yimaadaan, dalkeenna iyo dadkeennana inoo ilaaliyaan insha Allah haddii Alla ka dhigo. Daawadayaal, weli Istanbul oo iska buuq iyo qaylo badan baan warka idinka soo dirayaaye, ee warar fiican baad istuudiyaha Ubaxle Media kala socon doontaan.
Sidaa iyo nabadgelya.